Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago mucjisooyin ama qiso cajiib ah oo xaqiiqo ah lagana arkay istikfaarta. Balse sidii caadada inoo ahayd, intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu ku bilowno salliga xabiibkeena Moxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, hana iloobina muuqaalka in aad like noo saartaan. Ramadaan wanaagsan. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in uu naga aqbalo acmaasha wanaagsan, uuna noogu dambi dhaafo fadliga bisha Ramadaan. Qisooyinka cajiibka ah ee aan maanta idinla wadaagi doono, qisada ugu horeyso waxa ay ku dhacday gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar xaas ah oo la qabo. Waxa ay la nooleed ninkeeda. Ayada iyo ninkeeda waxaa kala dhex taagnay khilaafaad iyo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Mar walbo buuqooda iyo qayladooda cidaha dariska iyo qaraabada ayaa soo kala dhexgeli jiray. Gabadhan ninkeedu aad ayuu u dili jiray, isma fahmi jirin. Awlaad badan iyo caruur badanna waa ay isku haayeen. Waxay ku noolaayeen nolol aad iyo aad u kharaar oo dadka dariska iyo dadka qaraabada mar walbo ay ku sheekaysan jireen. Noloshooda waxay ahayd nolol aad iyo aad u liidato. Haddii aysan maalin isdagaalin, maalinka labaad waa isdagaali jireen. Dariska iyo qaraabaduna waa isku soo bixi jirta oo arrinkooda maalin walbo gar ayaa loo fadhin jiray. Gabadhan noloshaas waa ay la xumaatay, waa ay dhibsatay. Haddana meeshii awlaad ayaa joogto, awlaadaasoo arkayso dhibaatada ay waalidkood isgeersiinayaan ama ay ku sugan yihiin, oo qalbi ahaan ilmihii xataa waa u dhaawacmeen. Gabadhan ama hooyadan arrintaas waxay ku noqotay arrin aad iyo aad u foolxun, waxayna go'aansatay dhibaatadan sidii ay uga bixi lahayd, mana aysan rabin in ay iska dumiso reerkeeda. Alle subxaanahu watacaala ayaa awood iyo fadli iyo karaamaba u sugnaatee ayaa gabadhan haleeshiiyey kuna duway in ay aragto muuqaal looga hadlayo faa-iidada ay leedahay istikfaarta. Gabadhan ayaa ayadana tijaabisay oo laasintay istikfaartii, waxayna ku celcelin jirtay astakfirullah wa atuubu ilayh maalintii 1000 jeer. 1000 jeer ayay maalintii dhihi jirtay astakfirullah wa atuubu ilayh, ayadoo Alle subxaanahu watacaala u niyeysanaysay in uu ayada iyo sawjkeeda maslaxo dhex dhigo oo nolol qurux badan geliyo. Markii ay in muddo ah ku celcelinaysay astakfirullah atuubu ilayh muddo 3 bilood ah, Alle subxaanahu watacaala xaaladeedii waa uu bedelay, waxa uuna geliyey xaalad aad iyo aad u wanaagsan. Ninkeedii waxa uu noqday nin dabacsan oo u naxariisto. Ugu horeyn waxa uu iska dhaafay gacanqaadkii iyo dilkii uu ku hayn jiray. Iyadana Alle subxaanahu watacaala waxa uu ka dhigay baari, ninkeediina waxa uu uga dhigay nin baari oo maskiin ah. Sidaas ayay noloshoodii isku bedeshay, waxa ayna galeen nolol wanaagsan oo tii hore ay ku noolaayeen ka qurux badan. Sidaas ayuu Alle subxaanahu watacaala iyadoo gurigeedii uu ka duduminin, awlaadeediina uu waalidkeed ka fogeynin, ayuu Alle subxaanahu watacaala ku irsaaqay in uu ninkeedii iyo ayada maslaxa dhex dhigo. Sidaas ayayna noloshoodii u qurux badnaatay kadib markii ay ku dadaashay in ay akhriso istikfaarta ama astakfirullah wa atuubu ilayh. Haddaba walaalaha quruxda badan, taasi waxay ahayd qisada koowaad ee aan doonayay maanta in aan idinkala wadaaga istikfaarta. Haddaba qisada labaadna waxay ku saabsan tahay gabar.
Gabadhan waxa ay tiri, aniga iyo waalidkayga iyo familkaygaba waxaan ku noolayn guri. Gurigaas wuxuu ahaa hal qol. Ayada iyo waalidkeed ayaa waxay ku noolaayeen hal qol oo aada cariiri u ah. Waxay tiri, aad ayuu noogu yaraa qolkaas, nagunama filnayn, laakiin ma haysanin awood iyo tabar aan qol kale ama guri kale aan ku degno. Waxaan laasimay ama aan ku dadaalay istikfaarta. Muddo markii aan wadayna, Alle subxaanahu watacaala waxa uu ii sahlay shaqo, shaqadaasoo lagu qaadanayay mushaar fiican. Markii uu Alle subxaanahu watacaala shaqadii ii sahlay, waxaan bilaabay in aan shaqeeyo. Waxaan sameyn jiray in aan wax seefgaraysto ama keed aan sameysto oo wax meel dhigto. Wax ayaan aruursaday ilaa ugu dambeyntii ay noo suurta gashay in aan degno guri 3 qol ah oo anaka noo xiran. Aad ayaan ugu farxay, waalidkay bay ku farxeen, waa ay ii duceeyeen. Shaqadeydii ayaan sii watay. Mar walbana waxaan sameynayay in aan lacagta ku ciyaarin ama aan ku dhedheelin. Lacagta keyd ayaan u sameysan jiray ilaa ugu dambeyn aan waalidkay u gaday guri aad iyo aad u qurux badan. Shalay waxay degnaayeen hal qol. Markii Alle subxaanahu watacaala xaggiisa aaday oo ay istikfaar la imaatay, Alle subxaanahu watacaala waxa uu u sahlay albaab ay kaga bixi lahayd faqriga. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala u sahlay shaqo, weliba shaqo mushaarkeeda uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Alle ayaa shaqadeedii u barakeeyey oo wuxa uu Alle subxaanahu watacaala u fududeeyey in halkii qol ay ka saarto ayada iyo waalidkeed oo ay degaan guri 3 qol ah. Ugu dambeynne waxa uu Alle subxaanahu watacaala gaarsiiyey heer ay u dhistay waalidkeed guri filla ah oo aad iyo aad u qurux badan. Shalay hal qol oo kiro ah oo cariiri ayay ku jireen, maantana waalidkeed waxay u dhistay guri aad iyo aad u weyn. Istikfaarta ama astaqfirullah waatuubu ileyh in aad dhahdo ma aha wax sahlan. Alle subxaanahu watacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay faa'iidada ay leedahay istikfaarta. Waxa uuna yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghaffaaraa yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, war Alle istikfaar weydiista, waa dembi dhaafe eh. Ilaahayow ii dembi dhaaf dheh, Alle wuu kuu dembi dhaafayay. Intaas markii aad samaysa maxaa dhacayo? Yursil السماء calaykum midraara. Maxaa lagu helaa istikfaarta? Qofka hadduu dhaho Ilaahayow ii dembi dhaaf oo Alle subxaanahu watacaala u dembi dhaafo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya in roob uu helo, in roob lagu helo istikfaarta. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Roob markii lagu helay kadib waxaa kaloo lagu helaa biamwaalin wabaniina, xoolo iyo awlaad. Ma ku dhibantahay awlaad la-aan? Ma ku haysaa xoolo la-aan? Sida gabadhii qisadeeda aan hadda sheegayoo kale, xoolo la-aan ma tahay? Deymo ma lagugu leeyahay? Awlaad la-aan ma tahay? Ma jeclaan lahayd inuu Alle subxaanahu watacaala ku siiyo awlaad baariyaal ah? Alle subxaanahu watacaala istikfaartiisa la imow. Alle subxaanahu watacaala waa ballanqaadkiisa eh. Laga yaabo maanta qof haddii uu kuu ballanqaado wax in aad aaminto oo aad dhahdo hebel ayaa wax ii ballanqaaday. Bal ka waran ballanqaadka Allah? Ballanqaadka Allah been ma noqdo. Qof bini aadan oo been kuu sheegi kara maanta hadduu wax kuu ballanqaado waad rumaysataa. Waa kalaamullah, waa ballanqaadka Ilaahay. Marka walaalaha quruxda badan, aynu ku dadaalna insha Allah istikfaarta. Muuqaalkan like inoo saara. Asalaamu calaykum.